Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan toddobaadkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a:
Madaxda Soomaaliya ku heshiiyey in laba aqal oo sharci dejina la sameeyo, sidoo kalena habbeeleed iyo hab deegaana oo isku dhafan lagu qaybsado xubnaha baarlamaanka lasoo xulayo.
Musharaxiinta madaxtinimo ee xisbiga Jamhuuriga oo yeeshay doodii ugu dambeysay, falanqeyn ku saabsan doodaasi ayaan idin haynaa.
Saameyn intee leeg ayuu isbeddelka cimiladu ku yeeshay Soomaaliya? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa.
Qodobadaasi iyo fikradihii daawadayaasha barnaamijka Qubanaha VOA da ku xiran ayaan sidoo kale toddobaadkan barnaamijka idinkugu haynaa.
Shirkii madasha ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa heshiis ka gaaray hanaanka doorashada Soomaaliya ee sanadka dambe. Madaxda ayaa ku heshiiyey in la dhiso laba aqal oo sharci dejina, aqalka sare iyo kan hoose ee baarlamaanka, waxayna ku heshiiyeen in xubnaha baarlamaanka lagu soo doorto qaab deegaan iyo nidaamka 4.5 oo isku dhafan. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Jacfar Kuukaay.
Laba jeer oo hore ayaa xilligii loogu talagalay inuu soo xirmo uu dib uga dhacay. Maalintii ugu dambaysay ee lasoo gebagabeeyeyna muddo 8 saacadood ka badan ayuu kadib maray wakhtigii loo qorsheeyey in fadhiga xiritaanka madashu uu furmo, waxaana loo aaneeyey kala aragti duwanaansho xooggan oo ka dhex jirtay madaxda Soomaalida. Muddadaasina qolo walba go'aankeeda ayay ku dheganayd, iyadoo mas-uul walba uu ku doodayay in dadkii uu ka yimid aanu go'aankooda ka beddelan sahal ugu cuntamaynin, waxaanay taasi ka muuqatay hadalkii uu madaxweynuhu madasha ku soo xiray.
Qofna yaanu sugin, qofna yaanu sugin wixii uu rabayoo dhan inay meesha ku jiraan. Qofna yaanu ka cabsanin wixii uu yiri iyo wixii uu dareensanaa iyo wuxuu rabayoo dhan inay meesha ka maqan yihiin. Qofna yaanu ka cabsanin. Ma dhacaysa haddii Alla yidhaha, insha Allah.
Waxaa muuqata in qodobadii aadka loogu dooday aanan meesha laga wada saarin lana wada qaadan, laakiin si dhinac walba loo qanciyo laysku celceliyey.
Shacabka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiintani ay madaxda u yihiin, waxaan rajaynaynaa in ay xorriyad buuxda iyo awood buuxda in ay siiyaan madaxdooda si ay u qaataan qaraaro ad adag oo marmarka qaarkood laga yaabo inay kharaar yihiin, laakiin loola dan leeyahay oo keli ah wanaagga Soomaaliya ee berri. Marka madaxda yaan farqaha laga raaracsanin, yaan gadaal loo jiidin, yaan laga shakiin haddii Alla yidhaahdo.
Dadka qaar ayaa ku dhaliilay madaxda dalka in go'aanka aanay iyagu u madax bannaanayn oo qodobada qaar loo yeerinayay, laakiin waxa ay ka midaysnaayeen hadallo ku aadan in go'aankooda ay iyagu lahaayeen.
Hanoo fanfanqornaato, hanoo qaabdarnaato, hanoo qalqalloocnaato, talada tii annaka aan keennay maskaxshiil Soomaaliyeed ku timid baa talo waa dalkan. Hase yeeshee waxaa mararka qaarkood dhici karta annakii laftirkayga inaan taladii isla meel dhigi weyno.
Nicholas Kay oo khudbad ka jeediyey Axaddii furitaankii madashan maanta la soo xiray ayaa sheegay in duufaanno ay soo fool leeyihiin sannadka soo aadan, Soomaaliduna ay u diyaargarowdo, hadalkaasoo madaxda qaar aanay jeclaysan.
Shacabka guud ahaan aan ka raaligelinayaa erey ayaan dhoweyta halkan ka yeeray oo xoogaa xildhibaanada qaarkood iga soo dacwooday, dadka shacbigana marta saa oo kale ay yidhaahdeen in bisha Agoosto, qof baa ku hadlay bisha Agoosto 2016-ka in duufaan iyo zalzaal iyo wax dhici doono oo wax noocaas ah.
Warmurtiyeedka madashan ka soo baxay ayaa qodobadiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid a in lagu diiday in wax muddo kororsi ah dowladda hadda jirtaa ay samaysato, in aqalka sare la dhiso kaasoo baarlamanka barbar soconaya, iyadoo qaabka lagu soo dooranayo labadaasi golona uu noqdo mid qabiil iyo tud deegaan oo isku milan. Waxaa kaloo ka mid a in ergooyin doorasho oo tiradoodu ay kumanaan gaarayso ay codkooda dhiibtaan iyagoo ku codaynaya magaalooyinka xarumaha u ah maamul goboleedyada hadda jira iyo kuwa soo socda, iyo in haweenka loo qorsheeyo kuraas cayiman oo 30%. Dood dheer oo qaadatay in ka badan intii loo qorsheeyey kadib, waxa ay madaxda Soomaalidu isku afgarteen in natiijada kama dambaysta ah ee ku aadan qaabka ay noqonayso doorashada 2016-ka lagu soo bandhigo shirka lagu ballamay in 10-ka bisha soo aadan lagu qabto magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Jacfar Kukaay, VOA, Muqdisho.
Waxaa magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalkani Maraykanka lagu qabtay doodii ugu dambeysay ee ay yeeshaan Musharaxiinta madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriga ee dalkani Maraykanka. Haddaba waxaa noo falanqeynaya doodaasi oo istuudiyaha ila jooga Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da, oo ka mid ahaa dadkii xalay doodaasi daawaday. Bal Cabdiraxmaan, ugu horeyntii kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha. Doodii xalay waxay doodii shanaad ee musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga isugu yimaadaan. Doodan maxay musharaxiinta u tareysaa? Maxaase xalay waxyaabihii ugu muhiimsanaya lagu soo qaaday ka mid ahaa?
Zahra, marka hore waa mahadsan tahay. Haddii aanu kala qaadno, doodani waxay wax taraysaa maaha musharaxiinta keliya ee dadweynaha laftooda ayay wax weyn u taraysaa. Waa halka markii laga eego musharaxiinta oo kale, waa meeshii dadku ay ka baranayeen, ay ka ogaan lahaayeen waxa dooda ay asalka ay ku asleynayaan. Waa meeshii laga ogaan lahaa afkartidooda, ra'yigooda siduu yahay, siyaasadda, waxyaabaha kala duwan ee dhaqaalaha iyo danaha guud, hadday ahaan lahayd arrimaha socdaalka ama diinta iyo ideolojiyadooda, meeshii laga baran lahaa waay qofkaasi. Waxaa laga yaabaa qofka inuu musharax iska soo noqdo isagoo weligii aana dadweynuhu arkin. Doodaha noocana lagu kala miirmaa, waa meesha lagu kala baxo ee qofku wax alla wuxuu awoodiisa yahay ay bannaan kusoo dhigto. Arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlay way badnaayeen. Waxaa ugu weynaa oo xoogga ay wada saareen oo heshiiska marka horeba iyaga iyo telefishinka CNN-ka ay ku galeen waxay ahayd in arrimaha dibadda la saaro, oo gaar ahaan arrimaha amniga xoog looga hadlay. Taasaana ugu weyneed waxyaabihii laga hadlay, inkastoo jireen qodobo kale oo iyaga laftooda aada loo falanqeeyey.
Waa garta Cabdiraxmaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loogu mashquulay hadal uu horey u yiri Donald Trump oo isna ka mid a xisbiga Jamhuuriga. Xalay doodaasi ayuu joogay. Bal hadalkaasi oo ahaa muslimiinta in wadankan Maraykanka aan loo ogolaan inay soo galaan, dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka jeediyey. Xalay sidee looga hadlay?
Si weyn baa looga hadlay. Waxaana moodaaba dooda xooggeeduna amuurtaasi ay ku saabsanayd. Haddaan isyar xasuusino Zahray, arrinta iyo dooda xalita waxa ay timid wakti aad iyo aad ummadda Maraykanka loo cabsigeliyey. Waxaan xasuusanaa 242 ayaa diyuuraddii Ruushka ee Masar lagu soo riday ee ku dhintay, 129 baa ku dhintay Paris. 2 wiig muddo imidka laga joogo 14 qof iyo laba ayaa waxaa lagu dilay California. Arrimahaas oo dhan waxa ay isbiirsadeen cabsi guud oo jirtay, iyadoo Daacishna intaas ay hanjabayso, oo nimankan Jamhuuriga iminka xal loo lamayay oo awalba caadiyanba xisbiga Jamhuuriga lagu yaqaanay inay iyagu xagga la dagaalka iyo dibad ubaxa iyo markay noqoto la dagaalanka dibadda iyo waxaas ku caan baxay, ay noqoto inay iyagu kala xigsadaan oo ay mid walba uu isxijiyo, garabkana u tumo, xabadka u garaaco inuu isagu yahay kii waddanka difaaci lahaa. Marka aad baa looga hadlay, siyaabo kala duwan bay u faaqideen oo mid walba uu dhinaciisa uga sheegay, laakiin waxay ka sinaayeen inay u sheegaan Donald Trump inaanay arrintani ahayn arrin laisku wada raafacsan yahay oo aanay u fiicnayn danta guud ee waddanka Maraykanka. Gaar ahaan Jeb Bush oon islahay xalay aad buu cadcadaa inuu aad iyo aad uga hadlay, oo uu xataa yidhi mar haddii aan doonayno inaan Daacish aanu la dagaalno oo aan doonayno in aanu meel walba uga daba tagno, waxaana kaalmeyn kara waa wadamada muslimiinta ah ee la dariska ah dhulka ay joogaan. Haddii aad iyaga aad u sheegto madaxdoodii ma soo geli kartaan waddanka, sidee bay ku dhacaysaa?
Waa gartay Cabdiraxmaan. Arrinta kaloo jirta waxay tahay, had iyo goordoodaha noocaana marka la qabto waxaa la dhahaa qof hebel ayaa ku badiyey, musharax hebel ayaa ku badiyey. Yaa doodii xale ku badiyey kula tahay?
Waa arrin horta markaad dadka Maraykanka aad weydiiso, qof walba kii uu la jiray ayay ku xidhan tahay markaa qofka ku siinaya. Laakiin afafaalooyinkii iyo ra'yo runtii xalay ilaa saaka intii dooda dhammaatay kadib la qaadayay aad looma sheegi karo waxa ku soo baxay. Waxay ka hadlayeen in isbarbardhac guud uu jiray, laakiin idaacadaha qaarkood baa waxay siinayeen oo taxaaliisha dadka sameeya ay xijinayeen ninka la yidhaha Ted Cruz inuu xoogaha uu gacan sarreeyey. Donald Trump oo isaga laftiisa aada loo eryanayay meeshiisii mowqifkiisii u qaatay, maadaama isagu una aad buu hadal badan leeyahay sidiisaba. Laakiin Jeb Bush oo runtii aad iyo aad u aamusnaa ama laga gacan sarreeyey doodihii kuwan ka horreeyay Zahray, ayaa xalay toola firfircooni gooniya la soo baxay, oo dadka qaar ay isweydiinayaanba hadduu saas u hadli karo, tolo muxuu markii hore u aamusnaa? Isaga laftiisana uu ku fiicnaa.
Waa garta, aad baad umahadsantaha Cabdiraxmaan inaad noogu warantay barnaamijka Qubanaha.
Aad iyo aad adaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da, Cabdiraxmaan Yabarow, oo istuudiyahan ila joogay falanqeynayana doodii toddobaadkan ay yeesheen musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka.
In ka badan 190 waddan ayaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska heshiis ka gaaray isbeddelka cimilada dunida, waxayna ku heshiiyeen in hoos loo dhigo qiiqa hawada lagu sii daayo oo saameyn weyn ku reebay dalalka dunida. Haddaba Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimiladu uu saameynta ku yeeshay. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA ee magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Inta badan deegaanada Soomaalidu degto ayay isbeddelka cimiladu u saamaysay siyaabo kala duwan, kuwaasoo deegaanada meelaha qaarkood ay webiyadu maraan ay ku keentay fatahaado sababay barakac iyo burbur beero ku teedsan dacallada webiyada ku yimi, halka deegaano badan oo kale oo Somaliland ka mid tahayna ay ku keentay inay ku habsadaan abaaro baahay oo saameeyey dad iyo duunyaba. Abaartan oo deegaanada qaarkood sida kuwa xeebaha waqooyi ee Somaliland saameyn ba'an ku yeelatay ayaanay labadii sanno ee lasoo dhaafay wax roob ahi ka di'in, beddelkeedana omas iyo abaaro baahi ay ku habsadeen. Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ku dhaqan mid ka mid a deegaanada abaaruhu saameeyeen ee Somaliland.
Xoolihii geeli hortaarigii badankiisu wuu socdayba, bal soo maqli maysid. Geeliina waa ka u yaacay Etoobiya iyo meel fog. Dee dadkaasi tageeya allaguma hayaan dowladdiisa iyo haddii midinkeeda hay-adaha dawliga iyo hay'adaha kaleba hataa caawiya ma le anugu hayay ma le waa wax soo Ilaahayna wax bixiyo wax keena.
Sida la rumaysan yahay, walow dalalka horumaray ee warshadaha lihi ay qayb laxaadle ku leeyihiin isbeddelka cimilada, haddana waxaa badan tallaabooyinka iyo ficilada dadka Soomaalida ah ee mandiqada Geeska Afrika ku nooli ay kaga qayb qaataan isbeddelka cimilada sababa dhibaatooyinka taagan. Dhirta oo la jaro iyadoo loo adeegsanayo ujeedooyin kala duwan oo ay ka mid tahay dhuxulaysigu waxay ugu horreysaa waxyaabaha aqoon-yahanka deegaanku aaminsan yihiin inay qayb weyn ka qaadato isbeddelka cimilada, abaaraha iyo kuleylka deegaanka. Saamaynta ugu badan ee cimilada isbeddelasa iyo abaaruhu waxay taabatay xoolaha nool oo ah lafdhabarta nolosha Soomaalida, gaar ahaan kuwooda miyiga ku nool, sida uu sharaxayo Axmed Ibraahim Cawaale oo ah guddoomiyaha hay-adda badbaadinta deegaanka ee Candlelight, ahna qoraaga buugga Qaylo Dhaan Deegaan.
Dhaanka iyo biyaha marka ay cimiladu kululaato, waxa weeye baahida ay duunyada iyo dadkuba u qabaan biyuhu way sii kordhaysaa, waayo xilliga qaboobaha biyahaad cabto iyo xilliga kulaylaha waa kala duwan yihiin. Marka biyaha baahida loo qabaa isticmaalkoodu wuu badanayaa. Waxaa kaloo badanaya waxaa la yidhaha uumibaxa, oo matalan hadday berkada ku jiraan, haddii ay balliye ku jiraan, isbeddelka cimilada iyo hawada kululaanaysa waxay sababayaan inuu uumibaxu kordho, dabeedna biyihii sida ay ku yaraadaan. Waxaa kaloo iyadana xaggii xitaa daaqii ayay raad ku yeelanaysaa.
La xisaabtanka iyo abuurista xeerar ka hortegaya waxyeelada deegaanka ayay khabiirada aqoonta deegaanku u arkaan inay tahay mid ka mid ah jidadka xalka u noqon kara si qof kasta oo waxyeelaya deegaanka loogu helo wax lagula xisaabtamo. Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa dhowaantan meel mariyay qaraar markii ugu horreysay diiradda lagu saarayo waxyeelada dagaalka iyo xagjirnimada ee saameysa dhalinta maanta. Wariyaha VOA da Margaret Besheer ayaa warbixintan kasoo dirtay xarunta Qaramada Midoobey.
Waxaa jira dad gaaraya 1.8 bilyan oo u dhexeeya da'da 10 ilaa iyo 24 jir oo adduunkan ku nool, oo ah tiradii ugu badneyd ee abid, iyadoo 600 oo milyan oo ka mid a dadkaasi ay ku nool yihiin goobaha fakhriga iyo colaadda. Dhallinyaradan ayaa kuwaan helin waxbarasho iyo shaqo, kuwaas oo u nugul inay duufsan ururada xagjirka sida Daacish.
Waxaannu fahansannahay in dhallinyarta maanta ay u nugul yihiin inay duufsadaan ururada xagjirku. Waxaannu bilownay dadaallo aannu arrintaas uga hortegayno, waxaana loo baahan yahay in la joojiyo magacyada khaldan ee dhallinyarta loogu yeeraya qaybta ka ah dhibka.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si aqlabiyad leh u meelmariyey qaraar dalalka ugu baaqaya inay la yimaadaan qorshe looga hortagayo in dhallinyarada ay qayb ka noqdaan goobaha colaadda, lagana qaybgeliyo dadaalada nabadda lagu raadinayo. Qaraarkan ayaa xoojinaya muhiimadda ay leedahay in xoogga la saaro waxyaabaha keenaya in dhallinyaradu ay qayb ka noqoto khalalaasaha iyo xagjirnimada, iyadoo qaraarkan garwadeen ay ka tahay dalka Jordan. Safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Jordan ayaa sheegtay:
التعليم والعمل الذي يلبي احتياجاتهم ويترجم أهداف التنمية.
Waxaa jira baahi ah in sare loo qaado lana hubiyo in dhallinyarada aysan qayb ka noqon burburka, balse ay qayb ka noqdaan dib u dhiska iyo horumarka.
Tani ayuu micnaheedu yahay in la siiyo fursado waxbarasho, tababaro dhanka ah farsamada iyo shaqooyin, taasoo xoojin karta in bulshadu ay ka horjoogsato dhallinyarada in la marin habaabiyo. Qaraarkan ayaa sidoo kale muujiyey dhibaatooyinka ka yimaada bogagga isku xirka bulshada ee ay isticmaalaan ururada xagjirku.
Waxaannu ognahay inay jiraan 50,000 oo Twitter oo ururka ISIS iyo bahwadaagiisu ay leeyihiin, kuwaasoo maalin kasta fariimo ay ku soo gudbiyaan taageerayaasha ISIS. Waa inaynu ka guulaysanaa dagaalka ka dhanka ka onlineka, dhallinyartana aynu baraarujinnaa.
Kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in qaraarkan uu yahay mid horseedaya dhabaha lagu soo afjarayo qalalaasaha laguna dhisayo bulshada nabad ku noolaata.
Haatanna Cabdiraxmaanow, waa fikradihii ay daawadayaasha barnaamijka noogu soo direen dhinaca Facebooka.
Saaray, toddobaadkanna waxay ka hadlayaan fikraduhu heshiiska ay madaxda Soomaaliya ka gaareen hanaanka doorashada sanadka dambe ee Soomaaliya.
Xasan Cabdisamed oo jooga dalka Maraykanka waxa uu yidhi: waan soo dhaweyneynaa in la heshiiyo, waase loo yeeriyey oo iyagu xal ma keenin. Awal dan dal iyo dad Soomaali ay leeyihiin iskumaysa haysan ee waxay ahayd maxaan cunaa ama maxaan wax ku helaa.
Maxamed Walore oo jooga Gaalkacaya waxa uu leeyahay waa wax lagu farxo in madaxda Soomaalida iyo maamul goboleedyadu oo midaysan ay go-aankooda shacabkooda ku soo celiyaan, isjiidjiidka midnimo ayaa ka muhiimsan.
Mustafa Salaad oo jooga Xamar waxa uu yidhi: Maxaa isbedelay? Waxaa meesha ka muuqda waa in cid walba la qanciyey iyo sida ay caadadu ahayd in goob kale lagu ballamay.
Kuwaasina waxay ahaayeen fikradaha daawadayaashu ay noo soo direen.
Mar kasta nagala soo xiriira ciwaanada shaashada ku qoran.
Intaasna waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama tala a noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.